Waxaana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaya maqalkaygu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamkii naga soo gaaray. Halkani waa xafiiska wararka Muqdisho ee Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cismaan Daahiye. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu oo ku dhaawacmay qarax lala beegsaday gaarigiisa. Dowlad goboleedyada oo dib u bilaabay doorashooyinka kadib hanjabaadihii beesha caalamka ee ku aadanaa arrimaha doorashooyinka. Maxkamadda sare ee Somalilandna waxa ay qaraar ka soo saartay khilaafka u dhexeeya xisbiyada siyaasadda ee Somaliland. Ugu dambeyntiina waxaad daawan doontaan shacabka Muqdisho oo siyaabo kala duwan uga hadlay khilaafka ka dhex dhashay maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo wixii kusoo kordho ayaad ku daawan doontaan, balse marka hore.